Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan maanta ka sheekeynaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, ra-iisul wasaaraha Bangaladesh, taariikh nololeedkiisii oo kooban iyo wuxuu ummaddiisa u qabtay iyo siduu ummaddii Bangaladesh markuu waxbarasho Maraykanka soo dhamaystay 1971-dii uu PhD da diyaariyey, iyadoo markaa dalka Maraykanka loo ogolaa inuu professor jaamacadeed noqdo, wax walbana maaragtay miiska loo saaray, ayuu wuxuu door biday inuu dalkiisa kusoo laabto si dhibaatada iyo fakriga markaa hayay uu uga saaro. Xilka uu hadda hayo, waxaad ogtihiin kacdoon ka dhashay Bangaladesh ayaa loogu dhiibay ardadii markay kaceen oo 450 dadkii mudaharaadaya lagu dilay oo islaantii madaxda ka ahayd ay carartay. Dalkii intuu khalkhal geli lahaa iyagaa u tegey, gacantay qabteen. Markaa Faransa ayuu dhakhtar ku maqnaa, way dalbadeen, wuu yimid, xilka iyagaa u dhiibay, dowladna inuu soo dhiso kumeel gaara ayay muxuu ahaa kula heshiiyeen. Sidiisaba xilku waxaa wanaagsan in lagugu garto, laakiin haddaad raadsato, sida xadiiska nebiga ku cad alayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waa kuu daynaya xilkaas, adiga iyo xilka ayuu suinkiin dhex baxayaa, markaasaa laga yaabaa inaad la waalato. Laakiin haddii lagugu dalbado oo dadku kala dal oo lagugu garto, Ilahay waa kula garab gelayaa. Taasu waa baab kale. Ninkan marka ra wasaaraha ah oo hadda Bangladesh ra wasaaraha ka ahaa, Maxamed Yunus, waa 85 jir ama 85 sano ayuu jiraa. Waxaad arkaysaa markaad taariikhdiisa akhriso wax aada la yaabto iyo sidaan maanta ugu baahan nahay hogaamiye ama aqoon-yahan ama waxaa doonta dhehe oo bulshada Soomaaliya dhibka haya maanta ka muxuu ahaa ka bixiya. Kuma fekerin ninkaasu daarihii dhaadheeraa ee Maraykanka iyo guryo ay rag lamida ay dhisteen inuu ag harsado oo uu dugsado, caruurtiisii isagana biilkiisa kaliya uu ku koobnaado. Kuma fekerine. Markuu doctoraada diyaariyey 1971-dii, markaas sanad kadibna 1972-dii ayaa Bangaladesh ay ka xorowday, ay ka go'day wadanka Bakistan. Ninkaasi marka uu Bangaladesh imaanayey, waxaa la sheegay 1,500,000 oo qofood ayaa gaajo u dhintay, dhibaato ka dhalatay fakrigii markaa hayey. 1,500,000 ayaa dhintay. Bil kasta waxaa la sheegay 1000 iyo xoogaa ayaa gaajo u dhimanaysay. Beledkii saas ahaa ayaa ninku wuxuu gaarsiiyey isaga iyo rag badan oo wanaagsan inay noqdaan waddanka 35aad oo adduunka u dhaqaalaha badan. Hadda ka hor muxaadaraan ka galay, dadka Soomaalida ah Bangaladesh waxay moodayaan meel iska fakri oo baaba ah. Marka ummadaha lama xaqiro, qofku waxa uu ku wanaagsan yahay waa laga qaataa, wuxuu ku xun yahana waa laga tagaa. Marka laakiin dadka lama caayo, lamana xasdo. Akhlaaqiyaad badan oo hadda Soomaalida kusoo kordhay wey. Waxbaad ka sheekeynaysaa, wadankii baa la caayayaa. Marka war annagu meesha aan marayno bal aan dib isku fiirino. Ninkaas marka 85 jirka hadda ah, Ilaahay cimrigiisa u barakeeyo, nin cajiiba ayuu ahaa. Markuu arkay dhibaatadii dadkiisa haysata, wax kale kuma fekerin, wuxuu markiiba ku fekeray dadkan fuqarada ah oo masaakiinta oo sidaan u baaba'ayo oo dumarka iyo caruurta dadka nugul u badan inuu markaa xaaladooda wax ka qabto. Bangi la yidhaahdo Grameen ayuu markaas sameeyey. Intuusan bangiga samayn ayuu markaa waxaa la yidhi 42 dumar ah ayuu mid walba wuxuu amaahiyey $27 lacag u dhiganta. Markaas waa toddobaatan iyo muxuu ahaa sagaalkii ayuu markaa bilaabay inuu siiyo tajruba ahaan. Iska soo celiya ayuu yidhi. Intu markuu arkay inay wax qabsanayaan ayaa wuxuu u tegey dadkii bangiyada kala lahaa oo maaragtay bangiga markaa ka shaqaynayay iyo ama bangiyadii dhowrka ahaa ayuu yidhi: "War dadkan masaakiinta dumarka u badan aan lacag amaahino, wax Damaanadan ayaan lagu xirin, macnaha damiinu maal waa lagu qosliyey. Marka wax lala yaab ayay noqotay, nin fiqiir ah oo miskiinan lacag siinayaa, damaanad la-aan baan siinayaa. Maxamed Yuunus inaad khafiiftay baa loo malaynaya la yidhi. Aflagaadooyin badan iyo wax lala yaaba ayay la noqotay dadka aqniyada ahaa. Ninkaas marka hadallada yidhahdeen waxaa kamid ah oo si jees jeesa calan ah, in alfuqaraa laysuu ahlan liliqtiraad lilaqraad ayay yidhaahdeen. Dadka fuqarada ah ehelba uma aha, ma mudnaba in la siiyo deyn bay yidhahdeen, laanna maba soo celin karaanba. Bini aadamkuna inta badan dadka fuqarada ah way neceb yihiin. Waxaa nin shaacira uu yidhi: annaasu cabiidun bilmaali wain lam yadcamuu min qamrihi fii jarcatin tashfa asada wahum liman amlaga acdaa'un wain shaarakahum fima afaada waxawa. Dadku ninka maalka leh addoommo ayay u yihiin buu yidhi. Ninka maalka leh waaba isaga addoonsan yihiin buu yidhi. Hadduusa xataa maalkiisa hal kabo oo kale uusan ka siinin, waaba isaga maaragtay iska jecel yihiin buu yidhi, inay iska ixtiraamaan oo way ag taagtaagan yihiin buu yidhi. Nin shaacira ayaa yidhi oo mar horaa: wahum liman amlaga acdaa'un, ninka fakrigana amlaq fakriga la yidhaahdaa, waaba neceb yihiinbaba. Oo wain shaarakahum fima afaada waxawa, hadduu xataa ninka fakriga ah meel rag lacagle ay joogaan xataa uu ka sheekeeyo tajaarub iyo wax wanaagsan uu qabtay, hoskamis baa laleeyahay. Horta maxaa dadka sheekaysanaya dhexda isugu soo tuurtaa? Soomaaliya weliba dadka lacagta leh inta badan dad wanaagsan da way jiraan, qaar ka mid ah si bahdelmo ah ay dadka fuqarada masaakiinta ula dhaqmaan, dad wanaagsanna way jiraan. Haddee nin walba camalkiisa ayuu dadka masaakiinta ah kula dhaqmaya, waa baab kale. Waxaa marka ninkaas waxay yidhaahdeen: ina alfuqaraa laysuu ahlan liliqraad, dadka fuqarada ah ehel umaha ayay yidhaahdeen in wax la amaahiyo. Ugu joojin 1979-kii bangiga hadda ku yaala Bangaladesh oo bangiyada ugu waaweyn kamid ah oo la yidhaahdo Grameen ayuu aasaasay. Lacagtii markuu uu markaa lacago yaryar uu siiyey ee uu ku yidhi iska soo celiya oo amaaha aan daynahayn, dadka amaahda qaatay oo ka faa'iideystay mashruuca yar oo maaragtay maalgelinta ah 97% dumar ay ahayeen baa la yidhi. Dumarka ayaa si gaara loo maalgeliyey. Markii la weydiiyena ragga khubarada ahaa oo isagu kamid ahaa waxay yidhaahdeen dumarku 100% ragga way ka ammaano badan yihiin, wayna ka ballan dhowrid badan yihiin, waana dad wixii loos waxa khiyaanada iyo khidaacuna kuma badna ayay yidhaahdeen. Marka 97% waxaa ka faa'iideysa dumar. Dumarkii xilliga ama bangiga markii la asaasay ilaa maanta uu furan yahay ka faa'iiday aad ayay u badan yihiin. Waxaa kamid ahaa la yidhi dumarka Bangladesh dumarka ugu lacagta badan intooda badan qaar kamid ah ayaan dhihi lahaa waa dumarkii ka faa'iideystay lacagtaas yarka ee uu bangigu siiyey oo ay markaa iska soo celiyeen. Waxyaabaha ay ku maalgashadeen ugu badnaa markaa oo dadka Bangladesh dhexdooda suuq ku lahaa, wax yar badeecada haddaad gelisana waxaad ka helaysay, wuxuu ahaa geed la yihahdo khayrizan. Waa geed qasabka u eg, geliya Googleka, khayrizan baa la yidhahdaa. Waa geed qasabka oo kalaa oo kulli guryaha ay ku dhistaan iyo daashashka iyo kaasay ku maalgashadeen. Eer waxay gaareen markaa ay tujaar waaweyn noqdaan oo iyagiiba markaa dad wax sii amaahiyaan. Mujtamaca sidaa ayaa la rabaa in loo gacan qabto, isaga ayaa wax isgacan qabanaya. Ninkaas nin cadiima ayuu ahaa, taariikhdiisu bugag baa laga qoray. Bangigaas Grameen ee uu aasaasay ayaana sharaf ugu filan. Waxaana la yidhaahdaa bangigu fuqaraa ayaa la yidhahdaa, ama bangigii fuqarada u gargaaray. Ilahay baan idinku dhaariye, annaguna masaakiinta iyo fuqarada meeshaan ka taagannahay, bal ka warrama, bal adiku, bal qof kasta bal dib ha u xisaabtamo dadka fuqarada ah oo masaakiinta oo weliba qaraabadiisa ah ee Ilaahay uu yiri mataqaana si gaar ah qaraabada ha loo xiriiriyo, oo xaq qaraabo iyo xaq islaamnimo iyo xaq faqiirnimo, xaq jaarnimo, xaq kugu leh sida loola dhaqmo. Telefoonada laga dansado, looma joojiyo, waa la karaha markii la arko. Maca daalikana sidaasaa loola dhaqmayaa. Waxaana laga yaaba qofka saa u dhaqmaya inuu habeeni maalin cumro iyo xajba uu taagan yahay ayaa laga yaabaa. Diintu fahm bay u baahan tahay. Masaakiinta waxaa sharaf ugu filan in nabigeena uu jeclay alayh isalaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahay qofuu jeclaa, jacayl ina kama rabo, laakiin maalku waa ammaano. Maanta adigaa haya, Shalay nin baan hayay, berri waa kaa wareegayaa. Maalkuna waa shay dadka gacmihiisa ku warwareega. Nina fakriga lagalama ballamin, nina dherigta iyo hodantinimada lama dhalan, ehel keligiina ma laha. Waa wax Ilaahay u bixiyo, ninba mar buuna haya, waa la isku imtixaanaya. Xaqiiqatan ninkaasu nin qiimo badan waaye. Markii la arkay siduu dadkiisa wax ugu qabtay ayaa waxaa la siiyey bilad sharafyo aad u badan. 2006dii waxaa la siiyey Nobel Prize. Waxaa la yidhi toddobada adduunka ragga ugu saameynta badnaa ayuu ku jiray baa la yidhi. Maraykanka, Kongareeska Maraykanka ayaa siiyey. Madaxweyne Clinton, ninkii madaxweynihii Maraykanka, ayaa wuxuu yidhi 2006dii ma ahayn yidhi Maxamed Yunus in xilligan bilad la siiyee, waa lagala soo daahaye, mar hore ayay ahayd buu yidhi in la siiyo, leanna wuxuu dadkiisa u qabtay baa wax lala yaaba ah. Waxaa Carabtu ay tiraahdaa: "Alfadlu bimaa shahida alacdaa." Wanaag iyo fadli waxaa kugu filan midka adiga cadowgaaga ah ama dad kaloo ajnabiya, wax magac doonta dhehe, ama ummad kale, inay wanaagaada ay qiraan. Sidaas ayuu taariikhda ninkani uu ku kasbaday inuu maanta ra-iisul wasaare ka noqdo. Ee dollar iyo lacag baas oo waddan shisheeye laga keenay xil kuma qaban, taa ha la ogaado. Intaa markay dhacday hadalladaas, madaxweyneha xataa ninka le Obama ayaa xataa muxuu ahaa hadallo badan oo ammaana meelo fagaaraha ka jeediyey. Isaga ayaa laftiisu bila sharaf siiyey, xataa mid uu guddoonsiinaya ayaa jira. Taa markii laga soo tago, toddoba Nobel bilad sharafyo oo waaweyn oo wadamo kala duwan ayaa ninkaani haystaa, la yidhaha Maxamed Yunus, oo taas Nobel Prize-ka ay ugu weyn tahay siday sheegeen. Ninkaas waxaa la guddoonsiiyey 50 shahaado sharaf oo jaamacado kala duwan oo adduunka. 50 shahaado sharaf ayaa waxaa guddoonsiiyey jaamacada adduunka ku kala yaala. Waxa uu u qabtay dalkiisa ayayna ku siiyeen. 20 wadan ayayna muxuu ahaa jaamacadahaasi, 20 wadan oo adduunka ku kala yaala jaamacadahooda ayaa waxay siiyeen 50 shahaado sharafyo. 113 abaalmarino oo caalami ah ayuu ka kala helay lix wadan oo adduunka ah. Wax la koobi kara maahayn. Marka sidaas ayuu ninkaasi ahaa. Wanaagga iyo qiimaha ayuu dadkiisana ka kasbaday. Waxaa la yidhi nin wuxuu yahay dabeecad ahaan nin dadka iska weynaysiiya maaha, waa nin dhuldhigid badan, waa nin mutadayina. Akhwaani, waxaad ogaataa qofka xukunka haya ama lacagta leh hadduu diin leeyahay, waa islaamkan ka hadlaya, sharaf baa usii siyaadaysa iyo qiimo. Laakiin qofka inuu diintiisa ka cararo ma aha wax uu sharaf ku gaarayo. Bila sharafka markii la siiyey oo Nobel Prize-ka oo Maraykanku siiyey, waxaa la yidhi lacag fara badan ayay kolley goysaa sida la sheegay, oo de waad akhri kartaan waxa ay tahay. 1,400,000 bila sharafkii la siiyey, lacagihii kolley uu ka helay 1,400,000 wuxuu ku dhisay baa layidhi shirkad dadka masaakiintaa siisa cuntooyinka jaban, shirkad ka shaqaysa cuntada oo dadka masaakiinta ah qiimo jaban ku samaysa ayuu ku maalgeliyey. Waxaa kaloo yidhi, waxa kaloo uu dhisay isbitaal indhaha ah oo dadka danyarta ah lagu daweeyo. Waan soo koobay, waxaana u soo koobay in lagu daalo. Sharaf iyo ammaan waxaa Maxamed Yuunus ugu filan inuu masaakiintii fakrigii uu ka saaray. Wuxuu ninkaasi aasaasay bangiga Grameen. Taas waa qeybta koowaad. Qeybta labaad waxaan kaga sheekeynaya, haddii Ilaahay yihahdo, bangi Grameen iyo wuxuu qabtay. Marka waxaan kaa codsanaynaa inaad taa kalena dhegeysato. Waxaana anigu usoo koobay warkiisa waxay tahay xukunka inuusan, inaan ka faa'iidno inuusan xukunka dhibka annaga uu nagu hayo uusan ninkaa ku hayn. Nin kastoo qiimalana sidaa ayuu ummaddiisa taariikh uga tagaa. Waxaa nin Soomaaliya uu gabay ku yiri, gabay dheer buu ahaaye: "Adigoo dhaxal reebi kara ha noqoni dhinto aan la tabin." War kam intee lacag laa maanta dhimanaysa, kam intee malaayiin dollar caruurooda uga tegaya, waan aragnay oo weliba caruurtoodii iyo ay isku dagaaleen. Sharaf iyo qiimo qof waxa ugu filan inuu dadka masaakiinta ah oo dalkiisa wax u qabto, wax la sheegana uu uga tago.
Sidii ninkaas oo wax nala wadaagin oo uun keliya nin muslim islaamnimo ay naga dhexayso ayaa lagaaga taariikhaynayaa adigoo nool. Markaad dhimatina dukran kad bay kuu noqonaysaa, Ilaahay hortiina aad ku badbaado. Madawbaa masaakiinta sidaa loola dhaqmo? War magaalada Muqdisho ma aragteen lambar 4? Bal fiish umburturuudda Ceelgaa meesha la yidhaahdo oo iyo Shanaab Ceelgaa meesha ku heli jirtay, bal agaheeda bal fiiriya. Bal nin kasta dhalinyarta Soomaaliyeed oo yaryarka ah oo boqolaalka ah oo meelaha ku silcsan oo kuwa la yidhaahdo mataqaana ciyaal koolada ama xabagta la yidhahdo, waxaad arkaysaa rag badan oo xilalka dowladda haya oo Yurub ka yimid oo caruurtooda welfare iyo cayr ay ku qaadanayaan, ama hadday ama lacag disable ama ay shaqooyin u haystaan, oo arkay sida ummaduhu ummadooda ay dadkooda u kaalmaynayaan. Oo adigoo Afrikaan oo madow oo waxba la wadaagin ayaa lagu siiyey dhaqaale iyo guri iyo waxbarasho iyo oo lagu yidhi halkaa cun, shaqayso. Marka inaad gaari bullet proof ku ag martoon xabaddu karin, anigu maqaan waxaan ku sifeeyey. Insaanka hadduu damiirku ka dhinto, damiirku wax la noolay kara maaha. Waxaa walaalayaal nagu yar oo aad nagu yar oo inaan masaakiinta madax cagta ka saarna aan keennay la keeno. Waasaca diiniga ayaa naga yaraaday. Soomaalida waa dad sadaqa badan oo dad naxariis badan, way fiican yihiin, laakiin masaakiinta inta badan ma ikraano. Ha ayadana muxaadaro kale oo gaar ah ayaan ka geli doonaa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.